Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si wada jira bulshada gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Inay qaataan kaararka oo ay isdiiwaangeliyaan, oo runtii fursado badan baa la sameeyey. Xaafad walba intaasoo goobad baa inoo ah.
Diiwaangelintu waa xuquuq muwaadinka, xuquuqaadku leeyahay dastuurku u ogol yahay ayay ka mid tahay. Si weyn baa loogu dhiirigelinayaa inay qaataan kaadhka. Marka muwaadiniinta gobolka Maroodijeex si weyn baa loogu dhiirigelinayaa inay qaataan kaadhka. Labada deegaan ee weliba gaarka sida gaarka aan uga hadlayno waxa weeye Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge.
Maanta kaadhkan la qaadanayo ama diiwaangelintanu dalkay dan u tahay. Ay waxaa la soo saaraya dee magaca guud bay ka muuqanaysaa. Gobolkay dan u tahay, dadkay dan u tahay, oo waa sharcigu dee haysto wax ugu filan.
Oo markay isdiiwaan gelisaane aa qaataan kaadhkaa, waxaad doorataan qofka istiraahaan dalka iyo dadka iyo diintaba waxbuu taraya. Waxaan leeyahay dadka Maroodi Jeex, isdiiwaan geliya.
Dadkaynu golayaasha keenaynaana dad inaga maraaya oo inaan isku canaanan hadhow waa inaynu noqonnaa. Hadhow canaantu way badanaysaa.
Aad iyo aad uga faa'idaystaan leeyahay. Waa jaanis aan soo noqonahayn, waqti laga yaabo in waqti badan qaato.
Waxa kale oo iyadana la eegayaa gobollada ay ka kooban tahay tiradeeda, gobol waliba intuu noqdo.
Degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo degmooyin kaloo la midi goobuhu way ku yaryihin. Markaa waxaan odhan lahaa qolada komishinka, wixii imika ka dambeeya war goobaha noo soo kordhiya.
Jaaniskaas iyo idin dhaafin, aadaynu uga faa'iidaysano, ha la dadaalo. Waxa intaasoo cuqaal iyo siyaasiyiina ay uga hadlaysaa ee hadalka qura ay isaga daba maraysaana waa baahida meesha taalla, dadku ha fogaado.
Geesta kalena mas'uuliyiin xilal ka haya xukuumadda ayaa bulshada ugu baaqay inay kaadhka isdiiwaangelinta qaataan.
Marna waa kaadh qaadashadii, marna waa doorashadii. Iminka waktigan waxaynu ku jiraa sidii dadku guud ahaan aynu ugu wacyigelinno inay dadku kaadharka ay qaataan. Sideedabana dadku amba noloshu sideedaba tartan ayaa lagu jiraa. Marka guud ahaan Somaliland baynu wada nahay, qaran baynu wada nahay, dowlad baa inaga wada dhaxaysa. Haddana waa la sii karta geedkaa weyn, dee geedkuba laamo kala duwan oo ka kala baxa ayuu runtii leeyahay. Laamahaasina waa gobolladii, gobolladuna iyagu laftooduna cod bay ku tartami doonaan, oo Maroodi Jeex ama waa hooyadii gobollada Somaliland. Marka haddii ay dadkeeda degan ee caasimadda ee lagu qiyaasay ilaa 1.2 ilaa 1.5 lagu qiyaasaa, haddii waxa aynu sheegano ee aynu gobollada kale iyo statisticska laga hayo Somaliland caasimadda ama Maroodi Jeexba ay suurtogeli weyda ama number ka yari ay isdiiwaan gelinayaan, dhammaan wax kasta waxay ku baysgaroomayaan, ama deeqa ha noqoto, amaba cod ha noqoto, amaba wixii doontay la qaybinaya ha noqotee, numberka iska diiwaan geliya gobolka Maroodi Jeex. Marka muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa gobolka Maroodi Jeex inay isdiiwaan geliyaan, jaaniskaana ay ka faa'iideeyaan.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Maroodi Jeex iyo dadka reer Somalilandba ha qaataan kaadhka diiwaangelinta Somaliland.
Muwaadin, caddee maanta kaadhkaaga.
Waa xaq dastuuriya qofka muwaadinku inuu ama codeeyo ama loo codeeyo, labadaba waa xaq dastuuriya oo qofka muwaadinka uu leeyahay.
Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.